Galab walba inta lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, layaab ma lahan in suuqyada lagu iibiyo timirta ay ka mid noqdaan kuwa joogtada looga adeegto.
Tan $1 waay maama, $1 maya, $1 la gadaa, kiilo waayo tan.
Cabdicasiis Cali oo maalintii labaad oo xiriir ah u yimid inuu iibsado timirta ayaana ka mid a.
Shalay waan ka iibsaday, maantana waa ka iibsanayaa. Maalintiiba kiilaan qaataa. Shalay hadda kiilaan qaatay, maantana saa ujeedo kiilaan qaadanaya. Haa, xaafadaan u geeyaa, xaafaddaa lagu afuraa, familkaa ku afura, ilmaha iyo ciyaalka iyo maamooyinkaa ku afura.
Timirta waxaa alaaba la arkaa inay fursad dhaqaale ay bishan u noqoto dad badan oo bilaha kale ku shaqaysta xirfado kale. Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo ku magac dheer Miskiinow oo ah sarifle ayaana ka mid ah kuwaas. Isaga oo ku guda jira shaqadiisa ayaanu kula kulanay meheradiisa. Wuxuu sheegay in noocyada timirta la cunaa aysan isku dhadhan iyo qiimo ahayn, qof walbana uu heli karo midda ku habboon caafimaadka jirkiisa.
Hadda Ramadaanka hore ma arki jirin, hadday socotaa. Waa 2 kiilo oo isku xiran, iyadana waxaan gadnaa $2.50. Tanna waxaan gadnaa $1. Dadka sokorta qaba aan ugu talagalnay. Waa timir oo qaleel ah iyadana, waana nuskiilade, waana timirta hadda ugu qaalisan magaalada. Okay, tan furfur waaye, $1.50 aan gadnaa iyadana. Tanna furfur kale waaye, $1 iyo $2 aan gadnaa kiilade. Oo waxaa jiro dad iska danyaraa jiro. Tan 5000 waa la cabiraa, 4000 waa la cabiraa, 6000 waa la cabiraa. Hadba lacag qofta waxay haysato waa loo cabiri karaa, laakiin qaybi oo waxaa jirta oo la cabiri karin, oo qofka $1 oo u yar tahay, hal iyo barna ay u yar tahay.
Timirta waxaa dhacday in dad badan ay keliya cunideeda ku baraarugaan bisha Soonqaad, hase yeeshee in kale sida Cabdicasiis waxay ka mid tahay noloshiisa maalinlaha ah, u eegis la-aan bil soon iyo bil kale.
Mar walbaaba isticmaalnaaba, soon ahaan muu isticmaalo, mar kasta waan isticmaalnaa. Soon ahaata ama ya ahaanba guriga waa dhiganaa. Xilli bisha oo la gaaro kale waan dhiganaa, gurigaan geysanaa, waa la iska isticmaalaa. Subaxdii oo kale qaxwada lagu cabaa, galabtiina casriyaa laga dhigtaa. Saasaan u isticmaalnaa. Soonkina si aadaan u isticmaalnaaba. Marmar xataa habeenkii oo kale dacaano booraha la iskaga shiitaa, cabitaanaan ka dhiganaa, waa ku afurnaa, waa iskaga baashaanaa. Ilmahana carruurtan waa la siiyaa.
Waana arrin ay bogaadinayaan bahda caafimaadka oo ku taliya inaan loo deymo la-aanin cunisteeda marka loo eego Doctor Maxamed Cabdulaahi Gaaladiid.
Waxaa la dhahaa alghidaa almutakaamil ay dhahaan. Timirta cunto oo dhammaystiran waaye, hadday noqon lahayd energy, hadday noqon lahayd protein, hadday noqon lahayd vitamin, wax walba kulli waa u dhammaystiran yihiin. Marka keligeed waa qofka intaa wuu ku noolaan karaa waqti fatra ah. Marka waxaa waana muhiim qofka markuu timirta uu qaato energy badan uu qofka ka helaa.
Mana ahan bahda caafimaadka oo qura kuwa sharixi kara faa'iidooyinka caafimaad ee timirta. Xitaa culimadu waxay ku ayidi karaan adilooyin muuqda oo laga wariyey suubanaheena, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Waxaana nooga waramaya Sheekh Cumar Sanwaaqle.
Marka Nabiga sal lay slam wuxuu ummadda faray ama ku booriyeyba in timirtaasi markay sooman yihiin, gaar ahaan bisha Ramadaan, inay ku afuraan. Waxa ugu horeeya ee ku afuraan ay noqoto timirtaasi. Waliba timirta iidaa fadli badan. Waliba timiro waxaa jirto oo qaali ah, Nabiga sal ly slam uu ammaanay. Hadduu heli karo qofka timirtaas inuu ku afuro, haddii kale miduu heli karo uu ku afuro. Waliba tirada isdheer ayaa aada u fiican.
Sicirka sanadkan ku dhacay micishada qutul daruuriga ah, meelaha aanu sida muuqato u saameynin waxaa ka mid ah qiimaha timirta oo halkii ay sanadkii hore kiiladii ka ahayd $1, maanta lagu iibsanayo $1.50.